Annagu aanu ka dhalanay reer Waqooyi Bari, haddii cidi cay u dhimanayso malaa maana noolaaneenba. Dadka markaan hadalkooda dhagaysto, siday u hadlayaan, qaabdarrada ka muuqata, yacni waxa ay isleeyihiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof muslina haddaa tahay, aniga hadeertaan cidna uma taliyo. Halkan aan iska imaadaa, waa sheekeeya, waa isaga tagaa. Habeenkuma seexan hadalkayga inuu qof qaadanayo oo uu yacni meel dheer gaadhayo. Yacni qof iska sheekeynaysa dowladnimada, inay Soomaali dowlad noqoto, in dadka qaar kibirka ay joojiyaan oo yacni qofna kuma kibir karo. Maamul buuxo awood leh, naagta ugu ragga badan baan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa taagan oo qabiilo dhan iyo maamulo dhan afka dhulka u geliya anoo jifo ah. Ilaahay isiyaan ugu mahadnaqayaa. Intaan dadka soo hor istaago ma odhanayo waa kan iyo waa sidan. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay hore u socoto. Waxaa la doonayaa inaan hore u soconno. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhici karaa way isku dhaceen, laakiinse maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan future carruurta dambe loo sameeyo.
Su'aal baa kaa weydiinaya halkaas ku dhex jirta.
Mhm. I know who you are.
Caawa ninkii Siciid Ninkii caawa Siciid ahaa Mulaaxo wuxuu ka shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Dad badan buu isugu yeeray.
Caawada.
Caawa wuxuu yidhi: "Walaalayaal Hawiyow, waxaa tihiin qabiil laandheera Soomaaliyeeda, waa idin jeclahay, lafdhabar baad tihiin, been baa la ii
Abaay, abaay, abaay.
Waxaa leeyihiin inaad maamul noqotaan. Gobolka Banaadir wuxuu yeelanayaa maqaam maamul goboleed. Xasan Sheekh Maxamed alaa idinka jecel. Mahad Salaad baa caaway soo dhaweeyo, niyaday dhisay, walaalkay waan jeclahay, walaalayaal waan jeclaa, been baa laga sheegay."
Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry.
Caawa wuxuu yidhi xataa cambuuladii waa cunay biyo, caawa waa ku afuray.
Soo ma garanaysaa? Horta indha run bay ku ooyaan mahmahda ahayd, soo garan maysaan?
Absolutely.
Indha run bay ku ooyeen oo horta
Sasabay kugu daree daraad markii uu ka foq waayey oo yiri aqoonsigii mataqaanaa Waqooyi Bari ha laga laabto, ma ogtahay in lagu jawaabay: "War Waqooyi Bari dowladda federaalka markaa inay ka baahi uga sarreysaa loo malaynayaa, saddex dowladood oo caalamiya yaa nimanka maal gashanaya oo hadda aqoonsadaba oo kuwa safarida kasoo qaybgaleen Sacuudiga iyo Turkiya iyo Qatar. Marka niman saddex dowladood oo adduunka ugu waaweyn ay macnaa ay wataan, haddaa iraahdo hadda waa ka noqo, haddaa iraahdo anaa ku cibaabi mayo, cid iga yeerisa male, beesha caalamka waxaa iga yeereen." Taas inuu markii dambe inuu laqay mogta duudub ku laqay oo yiri, arrintu sidaas maaha, runtaa loo sheegay.
Walaalayaal, horta imika ma ahayn in ninkan wuu burburay. Waxaan moodayay baa waxaan wax kale moodayaa, wax kale igu noqday baan maqlay bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Ninkan isaga oo gurigiisa jooga oo bartiisa jooga ayuu burburay. Sababtaad ku garataa yacni awoodda qofka, macnaha goortay ahayd ma xasuustaan? Kumeel gaadhka Khaatumo markii dagaalka laga soo noqday ayaa maxay ahayd oy ee uu arkay 2 sano oo kumeel gaadha in la siiyey Waqooyi Bari, ayuu markaasuu soo dabcay. Wuxuuna u sheegay intaan Isaaqan iyo waxaan uusan isku dharinoo dhulkanba uusan aadin oo dhulka uusan bixin bay ahayd. Wuxuuna yidhi, idinkuna waad joogteen, Cabdiqaadirna waaba nin Afrika ka shaqeeya. Marka waraaqo uu dirsaday waad garanaysaan. Ra-iisul wasaaruhu xitaa muu imanin xilliga oo uu yidhi: "Waxaan doonaya Xamar inaa imaado, waxaana doonayaa dowladda aniga Xasan hana la heshiisiiyo." Waa la iska dhagoolayniyo, dhulka lagama soo qaadin. Aryaa maha ii dhigaa la yiri, waqti kalaan dayaa la dhahay, ma garata? Asoo runta arkay si kasta mujeedaa ya waqti Jamaal waa garanaya, waxaa ku qoslisaan anigu afka waa
Arrin yar baan kuu sheegaya walaashay, adoo wadan doono dowladdan Waqooyi Bari taageero ay weligeed helin bay ka heshay, hadday tahay Twitter, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, cadaabahay kaga shatay dowladda. Sumeecadda Xasan Sheekha xitaa qurxonooday oo qurxaanaaday. Awal Xasan Sheekh waa madoobaaday, awal waa rafaasna, Xasan Sheekh baa xitaa qurxoonaaday. Markaa run idiin sheego, niman dagaalka
Jamaal aan ku socdo in yar, waxaan rabaa halkaa inaan saaro. Waa aragnay Sharaf maya, runta marka laga hadlo, Xasan wuxuu helay garbow ku duulo, maamullo awalba wuu haystay.
dagaalka yaqaana ku noqday.
Laakiin ogo, waxaad ogaataan Ilaaha subxaana watacaala qofka markuu haybadda siinayo, Xasan iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo waxaa ma aha meesha.
Ma aha Isaaq iyo sheekadu sidaa ma
Dal xoreeya waa landheer landheer dhalay waa karbaashiw.
Haa, fiiri, Ilaahay qofka markuu haybada siina qofka qabiilkiisa halkaa iska dhig. Waxaan arkayaa dad yaryar oo meelaha markaan marmar ay sheekaysanayo oo waa arkayay kuwo qabiil ahaan maskixiya loo qabsadayo, Dhulbahantaa yiri, Dhulbahantaa qaaday, Hawiyaa yiri, kan baa yiri, hebel baa yiri. No, no, no. Qaarkood markay hadlayaan, reer Shiikh Isxaaq haddaanu anagu nahay. War qabiil waxba ma qabto, qabiilada meelahooda u daaya. Qabiiladu waa qabiilo sharaf leh, waa qabiilo Soomaaliyeed. Qof kasta oo sheekaynayo qabiilka markaad soo qaadatid oodan shaqsiga abbaarayn, dadnimo ma lihid. Qabiil meeshan kama wada taliya, nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa ka taliya. Okay, qabiilka Dhulbaanta la yidhaahdo
Sasamey, su-aal baan ku weydiinaya adiga Jamaal.
Way
Maalmaha baraha bulshada waxaan ku arkaya adaa warka watee, waa kaaga baxayaa. Booyado yaro yuudhiyaal yaro oo haama la dhex dhigay oo laleeyahay waa 100 xabo, waxaa loo dirayaa Laascaanood oo Puntland baa diraysa, iyadoo ogsoonnahay Garacad iyo Jariiban oo Puntland ka mid ah in oon toddoba saqiira in oon ku diray, xoolihiina dhaafeen oo dadkii deganaa xataa Majeerteenka hadda waa dhinacay Galmudug ba usoo wada wareegeen. Marka warkaas maxaa ka jira oo waayaha la wada waday ininka reer waqooyi bariye?
Haa, horta waxaan jeclahay saddex meelood.
Samsayda.
Haa, 10 aag baa iga bedesheen. Adigu taa ka jawaab. Waxaan maqlay xaggooda biyaha la geeyaan maqlay anige.
Inaadeer warka way bedel.
200
Samsam iyo hadda.
Adigaa jooga caasimadii, ii soo celi markaa inta horan ka dhace. Ku soco.
Ayana waa maasan, okay, waa maasanta Samsam. War inaad aad baa Xasan u maasanta. Xasanow, 100-kaa booyada dowladda Waqooyi Bari baa ugu deeqday dadkii abaaraha u dhimanaya ee ku noolaa tuulo la yidhahdo Godob Jiraan oo ka tirsan Garowe. Marka sheekadii markii la arkay, biyihii lacagtii loo shubay, raashin loogu daray, lacagtii loo ururiyey, sheekadii bay qaadan waayeen. Markay qaadan waayeen, anagii bay nagu bedeleen. Marka maxay bixin karaan walaal? Waa ogtiina dadka ka dad masaakiina duruufaysan, iyagii bakteeyaan, xagee 100 ku hayaan? Middaa deegaanaha Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari go'aan bay soo saartay. Dhammaan booyadihii ku sugnaa magaalooyinka waaweyn oo dhan, ilaa 1500 oo booyadood baa laga saaray magaalooyinka. Waxaa amar lagu siiyey ilaa inta abaartu ka dhammaanayso in reer miyiga loo shaqeeyaba oo aan laba soo noqonba. Xataa ma aha in la oranayo hal booyo soo noqo, lama oranayo intaasoo booyood baa loo dhaamiyey. Macnaha waxa weeye reer miyigay dul joogayaan, meel walba halkaasaa lagu dhaaminaya ilaa abaartu ka dhammaanaysa, halkaasay ku maqnaanayaan. Sidaa qorshuu yahay. Ha, raashinku saas ku maqnaanaya. Marka walaal, dadka kale waa loo tashaday, caqli meesha kuma hayaan wax.
Marka warka adaa watee Jamaalow, warka adaa watee, anigu waxaa u macanaystay maadaama doorasho la gelayo oo xildhibaano iyo baarlamaan la soo xulayo inay siyaas ahaan uga dan leeyihiin, maadaama ayaa dhoweed aanagu biyo u dhaamayno Sool iyo Laascaano iyo dhulkaas aan biyo u dhaamanay, weli anaga naga tarsiiyeen xildhibaanada waa soo xulana inay berri ka dhiganay doonaan.
Waxba kama Walaal, walaal, waxba kama jiro. Waxaas waa fake weeye. Wax biyo la yidhaahda iyo doorashooyin.
Gaasow, anaa wax yar kuu sheegayo.
Waxaas waa fake weeye.
Degmo oo xeebta ku taallo oo Nugaal laga xakumo ayaa nin Hawiye ah oo xildhibaan oo Abgaal ah ayaa wuxuu u dalbay 100 oo 100 fuusto, 100 booyadood oo biyo ah. Waxaana la dhahaa Xildhibaan Xaadoolaa la dhahaa. Waa xaqiiq warkaas, kaftaniga ma aha.
Waa runtee, waxaan iyagaa biyaha loo qaraamay, way iska hadlaan kuwan waa TikTok.
Marka way iska hadlayaan. Xildhibaan Xaadoole waa nin Abgaal ah, waa nin reer Jowhar ah. 100 booyadood biyo uu yiri anaa bixinaya ee uu ku deeqo dad yiri dadka biyaha looga dhaamiyo.
La bixiyeba Jamaal, la bixiyeba maanta la qaybiyeba.
Waa reemataan.
Marka Degmada xitaa magaceeda waa iloobay, degmada magaceeda waa iloobay.
Godob Jiraan baa la Godob Jiraan.
Marka degmadaasuu biyo ka dhaaminaya ninkaas. Wax la ogyahay waayo ayagaa isku haystay, ayagaa caawa ayagaa caawa isku haystay, ayagaa caawa isku caayay, isku haystay.
Waxaan way iska hadlaan Xasan,
Marka niga waa iska hadlayaan, hadal macna daree waayo. Waxay biyo u dhaamin karaan iyo waxay tala wax tala oo saakay. Anaa run kuu sheegaya, aamin warkayga. Puntland waxay ku dhaqneed awalba, waxay ku dhaqneed odayaasha dhaqanka iyo wadatashi iyo farsamay ku dhaqneed. Farsamadani ninkan waa ka leexday odayaasha dhaqankaa iyo wixii dadka isku hayn jiroo dhan geeskuu geliyey, waa la diriray. Marka Puntland saaki wax tala adiga hadda Xamar badbaado u joogaa, Xamar badbaado u jooga, meel uu ku noqdo uu leeyahay. Wallahi kaftaniga ma aha.
Wallahi waa runtii Jamaal, ninka la yidhahdo xogaal wey, waa saas isku sheegay.
Midda kale, hal arrin kalena waa kuu sheegayaa. Puntland waxay dastuuri waxay ahayd shan gobol iyo bar bay ahayd. Shantii gobol iyo barkii maanta waxa uu gacan ku hayaa lama arko, laba gobol uu gacan ku hayaa. Marka maanta dowlad goboleed sharciga Puntland ma aha. Markaan xaqiiqda kuu sheego, dastuurkii Puntland lagu sameeyey maanta miyay ku fadhidaa? Kuma fadhido. Marka Waxaad arkaysaa degmadii oo ay deganaayeen nimanka Layla Kasaha oo ay banaanbaxayaan oo ay sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii ay xabadka soo wada
Weliba Galmudug baa ku biiraa dhaheen Galmudug iyo waa sheegeen waa degmada kaliya ka maqnayd badi.
Marka in adeer wax ay gacan ku hayaan nimanka lama arke, waa iska hadlaan, way tala beesha bahasha. Dhalinyaradii iyo dadkii oo dhan Xamar ay aadeen. Haddaad og tahay, wallaahi alcadiim, ninka hadda taliyaha booliiska ah been kuu sheegi maya, culays aad u fara badan baa haysta, dhalinyaradii oo dhan baa ku yaacdaa si.
Jabaalow, Jabaalow, warka adaa watee. Hadda caawa waxaan maqlay maraa soo hormaray mara fura arkay taliyaha booliska. Anuu hadda Muqdisho joogaa, anoo mara fura maraya waxaan u jiray taliyaha booliska koryo ku jira. Markaas waxaa lagu yiri wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo ina Diyaano iyo caawa waxaa shiraya oo guriga taliyaha afar ay ku leeyihiin iyo Deni. Mar waxaa ku soo dhacday gacanta la goyn, laftaa la tuuri doonin. Soomaalida ku maamaada laftaa la tuuri doonin feenta marka hore lagama dhameeyo. Talow caaw labada nin ninkaas yaa hor fariisanayaa? Ninka miyuusu weji adaga ninka muwaraabaa labadii nin oo dhahaya xataa Garowga ma imaan karaan uu yiri shaxaba lagu dhufto inuu caawa Xamar martina haddana marti uga noqdo. Ninka horta siyaasadiisa see u shaqaysaa? Wallahi reer Puntland waa yaabeen wallahi.
Anaa kuu sheegaya, ninkan hadda wuxuu rabaa isdhaqitaan, ma taqaanaa? Wixii dhibaato ugu geystay, wixii burbur ugu geystay, meeluu ugu fakaduu leeyahay, meel uu ugu fakado ayuu leeyahay. Marka hadda wuxuu rabaa, markuu leeyahay Xamar waa amni, waa ku faraxsanahay amniga Xamar, waa ku faraxsanahay quruxda Xamar, waxaan ku faraxsanahay qof kasta oo Soomaaliya Xamar waa ka jeclahay. Xamar waxaan jeclahay in nidaam loo sameeyo. Markuu leeyahay Soomaaliya inay dowlad xoog loo dalka difaacdaan rabaa, waxaasoo dhan waa isdhaqitaan oo caawa sheegayo iyo jawaabaha dadka ay usoo qorayaan waa wax xaqiiqo ah, indhaha la iska tiri kara. Caawa meel kastaa TikTok looga sheekaysanaya. Marka wax micnaa oo haya ma leh. Hadda markii la fiiriyo Waqooyi Bari, dastuur loo afti loo qaaday oo loo codeeyey oo erge u codeysay, dowlad baarlamaan leh, wasiire leh, xaduudo leh, la yaqaano waaye. Marka tiisa saaka wax yaqaano male, meelay xaduudeeda tahay, meeshay ku dhamaatay wax yaqaano male. Wixii ugu qoray dastuurkana waa laga guuriba.
Wallahi.
Marka iyadaa u baahan hadda dib u dhis iyo isku noqosho iyo erge kow ayadaa u baahan iyo wadahadal ay u baahan tahay. Waana caddeeyeen dadkooda, waa caddeeyeenoo Boosaaso waad ogtahay odayaala ka hadlay, Garwa odayaala ka hadlay inay dheheen Puntland hore way burburtay, New Puntland hala dhiso. Yaa burburiyey? Waqooyi Baryaa burburisay. Marka rug kuu sheego, marka waxay la cargaagtamayaan, la caytamayaan aad u arkaysid oo colaadii Waqooyi Bari ay u qabaan, way burburiyeen, daaqaday ka bixiyeen, ma fahamti? Marka dowladnimadii Soomaaliyana way ka xigsadeen, way kaga hormareen, shuruucdii waddankay wax ka ansixiyeen, doorashadii
Ma muuqato, Jamaalow, Jamaalow, soma ma la dhihi karaa waagi hore waxay dhihi jireen wixii yacni Dhulmahanto loo wada anaga nala soo marsiiyo, anaga mas-uulka ah, laakiinse bedelkeeda ina nasriga Ilaahay u bedelaba mar dhowba wixii Puntland loo wado in Waqooyi Bari loo marsiin doono oo iyaga wax laga weydiin doono. Ma kula muuqataa taasina soo dhowdahay?
Waa xaqiiq, xaqiiq weeye. Ninkan waa cadow. Waagii, ma garanaysaa, dadka ay Cergaaba ka soo qaxeen ayay wasaaradda hay-adda maareynta masiibooyinka waxay dhaheen dadkaasaan gurmad u samaynaynaa, ma imaan kartaan buu yiri. Waa og tahay wixii loo wadi Puntland ba waxaa la marsiiyey Waqooyi Baryaa la marsiiyey, haddaa og tahay haddii kaleba. Marka waa dhibaato meel taagan, wax aqli iyo wax dadka Soomaaliyeedna way yaqaanaa, xil ku aamini maayaan ninka. Anaa ku dhahay, wallah waa samacad beelay, waa sharaf beelay, qof wax ku aaminaya saaki. Midda kale, wuxuu hadda colaysanayaa oo la dirirayaa dowlad goboleedyadii kale oo Soomaaliyeed oo asiga ka fiicnaay oo dowladda la shaqeynaya oo la diriraya, hadday tahay Waqooyi Bari, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle. Caawa waa la dirir, asaa la dirir waay oo la soo taagan maandhaydkoodaa dhacee waxaa loo dhiso. Marka asiga maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waa siyaasi kursi federaal uu rabaaye, ma raba inuu.